Xarunta Nabadda iyo Dimuqraadiyadda CBD oo kaashanaysa Dallada Dowlad Wanaagga iyo Maamulka Degmada Afgoye ayaa si wadajir ah u soo diyaariyay isla markaana fududeeyay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa wacyigelinta bulshada iyo dib u abaabulista guddi hoosaadyadii si ay dib uga howlgalaan qorshe howleedkii la ansixiyay ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedada hawshan waa in dib loo dhiso wacyiga bulshada iyo lahaanshiyaha qorshe howleedka bulshada ee la ansixiyay, in dib loo soo nooleeyo guddiyada bulshada si si hufan isugu xiraan, ula socdaan oo ay hirgeliyaan mudnaanta qorshe howleedka bulshada ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kor u qaadida shaqada guddiyada ee fulinta qorshaha waxqabadka bulshada ee la ansixiyay. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.